أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما. Casharkan geeka may ku bilowday aayadda 127 ee Suuratu Nisaa iyo kusii bilaaban insha Allahu tabaaraka watacaala. Ilaahi subxaana wa taala ma bari wayastaftuunaka, may jawaabkoo ka dalabaayana, fi nisaa'i, fii sha'ni nisaa'i, bilaanti arrimooje. Qul Allahu Ilaahay yuftiikum siin jawaaba, fiihinna bilaanta arrimoojo, fiihinna fii sha'nihinna arrimoojo. Wamaa shay lasiinka jawaabay yutlaa la akhriya calaykum korkiin filkitaabi filqur'aan. Wamaa shay yalla siinka jawaabi yutlaa calaykum ay yuqra'u calaykum lasiinka dul akhriyaw filkitaabi ay filqur'aani. Fii yataama nisaa'i, bilaanti ogoonta haayen, allatii ogoontasoo laa tu'tuunahunna isin ansiyaana maa kutiba lahunna maa furida lahunna walaa ilaahin fard weelin, wa targabuuna ka hadaasan an tankixuuhunna inaysan guursatagna ka hadaasan, waalmustadcafiina wa fii shani lmustadcafiina waya'murukum yaa raasa ilahay maysan faray in mustadcafiinta ixsaan lansuubi min alwildaani owlaadna eh ahi oo hajo siidan, wa an taquumu lyataamaa bilqisti iyo ogoonta in xaq meel cadaalad isanka katan. Wamaa tafcaluu min khayrin walikhayr ay suubidan fa ina Allaha Ilaahay bihi caliimun, Ilaahay ogi. Aydan shalay bool badan ku sharaxni may Curwata ibnu Zubayr taabiciga la eraw Caaisha radiallahu canha may ku yiri qaala ina naasa kaanuu dadka may haayana istaftaw rasuula Allaahi, rasuulka Alla ya jawaab warsada bacda haadihi alaaya, aayaduntan ku bacd oo aayadda meeta wamaa yutlaa calaykum fi lkitaab. Aayaddaas may bua wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama yaha marnigda fankixuu maa daaba lakum min nisaai matnaa wa thulaatha wa rubaac. Aayadaasaha marni aayaddaas markii hadegti iyo mardema dadkii oo aayadooy kale oo miiraadkana hadegeen walakum nisfu iyo yuusiikum Allahu iyo walakum nisfu markii hadegeen iyo aayaddo suuradunka dhamaaso oo iyana yastaftuunaka wallahu yuftiikum fi lkalaalati su'aalaha badati. Marka su'aalaha badatee markan waxyaabaha dadka horban dheegna meeta bilaanga dhaxal la siiya ariiro dhaxal leh wal hor iyo dheegan mayna jaahilidii ariirna xaq ma lahayn, bilaangna nooc kasta in xaq ma lahayn. May meelun dheera markuun dad awliyaa umuura jar gebre ogoome e masuulku ah la dhaladan ilma adeertoo kale maanan guursadaan in guursaan ma fadaayan si dheeftiya iyo kartadii iyo shaqadii iyo dadkale inay ku dheefsan biniaadamka markaas gibrojiga kaluli hoba xasad bi jaran ku doranto reer hebel masiyaan usugiina guursada muweelaa maka qanacsan inuusa guursado in lan kala guursatoona ma fado markuu gabartii saasa ruja ka dhamay saas. Wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama meelu koytay meele hoob aad cadaalad masuubikon gabartun isku fasax adina bilaanta kale dhiibkiinagta guursay saadii guuran fadaaso yaana guuran fadaase yaana fasax an cadaabto macnaga saas. Marka Ilaahay ma baaray wayastaftuunaka nabiyullaahi Maxamedow yadlubuuna minka maykoo codsadaayana alfatwa jawaab fi nisaa'i fii sha'ni nisaa'i bilaanta arramooje wa miiraatihina dhaxalsho. Wa kaana ahlujaahiliyati may hayn laa yuwarisuuna ma dhaxalseen almawluuda cunug xataa yakbura intu kuwiinadow walaa yurisuuna almar'a aslan gebrin dhaxal ma siyaanay. Qul lahum dadka may ngaraase nabiyullaahi Maxamedow Allahu Ilaahay yuftiikum siin jawaabe fiihinna Fii sha'nihinna, arrimoojo Ilaahay siin ku jawaabe. Wamaa yutlaa calaykum fi lkitaabi, wamaa shay ya la siinku ka fatwooda oo la siinka ku jawaabe, isan anbaahanti la siinka edaaye, yutlaa calaykum la siinka akhriya, fi lqur'aani min aayaati almiiraathi. Wallahu yuftiikum fiihinna, Ilaahay siin jawaabe. Wamaa shaya la siinka markan waatan mayk nin binaawa wamaatan wamaatan walbadan ha sheegay, nakiratun mawsuufatun bimacna shayi aw silatun mawsuulatun bimacna aladii tifaas leh. Wamaa ay ladii ki ya la siinka fatwoodi, yutlaa calaykum la siinka dul akhriyow, filkitaabi ay filqur'aani min aayaati lmiiraathi. Ama wamaa shay ya la siinka fatwoodi, shaygaasoo yutlaa la akhriya, calaykum korkiin laga akhriyaw, filqur'aani filkitaabi, kitaabka dhatisna la siinka akhriyow, min aayaati lmiiraathi. Wayuftiikum aydan, Ilaahay may siinku jawaabay, fii yataama nisaa, bilaanti ogoonta hayan Ilaahay siinku jawaabe, allatii gabroogaso ogoonta ahoo laa tu'tuunahunna isan ansiyaana, maa kutiba lahunna, maa furida lahunna, walaa Ilaahay ingooyey, filmiiraathi, min almiiraathi dhaxalna eh. Wa tarqabuuna ka hadaasan ayuha alawliyaa an tankixuuhunna. Antan ma ernay shalay hernay bimaanaa can wa an tankixuuna inaysan guursataan ka hadaasan. Keew yuftiikum, Ilaahay siin jawaabe, anlaa tafcaluu daalika, taas intiisan suubin. Waalmustadcafiina, waya'murukum, Ilaahay maysan faray, fi lmustadcafiina, fii sha'ni lmustadcafiina, dadki yar yaraayeen masaakiintan awlaada laga jeeda, mustadcafiintan aanay tabar dornaayeen, asiqaar min alwildaani awlaadna iyo Ilaahaysan fare an tucduuhum in siidan xuquuqahum siidan. Waya'murukum aysan faray an taquumuu inaysan insuruntan lilyataamaa ogoonto bilqisdi bilcadli fi lmiiraathi haddii miiraad ete, walmahri haddii meherka ete, wazawaaji haddii guur ete, walmucaasharati haddii ete, in xoolajo laka wareeji mas-uuliyadda la sii haddii ete, sidiiba ogoontun cadaalad fala. Wamaa tafcaluu min khayrin, wamaa shay tafcaluu isan samaytano, min khayrin khayr eh, fa ina Allaha Ilaahay kaana maybuaha caliiman og bihi shaygasi yaraadayn badnaaday Ilaahay ogiley, fayujaaziikum bihi, Ilaahay siinku abaalmarye oo wali wanaag aad suubido, ogoonbaadan suubido, hanraab dayacanbaadan suubido, rixim iyo aqrabaadan suubido, Ilaahay ogi waan ku abaalmarye. Culimmada ma ereen unuga ogoonka madija in la salaaxashaleedii iyo jarla ku hela unuga ogaado la fadee danle awshayn dhimadi ma dada leeyi in dad leeyi ogaado la fadee walaa lan baahanyi lanka baniaadankan baahanyi hunguruley meeh, cabitaan ley meeh, biyo ley meeh, baad ley meeh, meelo jiifdow ley meeh, dhar ley meeh. Walaan una aragaano taabado korno oo maalka eh ada araga korta ley meeh. Ma in baahanya wal kale oo macnawi la ero. Shaygaas macnawiga ee lama shay in shalbaha, ruuxi iyo nafsaani in shalbaha marmar wala iska daray. Nafsaan nafsiyaadka meel laga jeeda markasta wala la fadaw hoolo ma cunugun aawshay in arago hindhooji hindhoojo isgobadan walaan baanaya waayo maha in markun dhinikeed lanku naxariis maylu kaaba awsho maalqabeen ha idib walkiin ku baanay, laakiin laku warqab lan hiir lan sheekay yani muraajo la dhis. Wamaa tafcalu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim. Wala alla walaagi ogoomba lan suubiyo ixsaan eh ama ogoonkaas rixim haaday ama i haanay mayka mutaysadaase in rasuulka jinno madollagal ana wakaafil yatayni kahaatayni filjanna dadka ogoonto daryeela yaana hal mara jinaadis galaan ee rasuulka sal slam. Dadka Ilaahay ba hanagi daanjeer alla nagi may leedahay gufadada leeyin daanjeer alla hanagi hoob Ilaahay ba lanki alla hanagay ogoontunay ba ka nagadi Aadiyo lamaad unu ka raaraya mayla raay shughulun kulahayn anta layba awoodisba nagati. Kaasna de Ilahay banin ku hadal egda kumarnay bada. Inamaa yakuuna fii butuunihim naaran wa sayaslawna saciiran. Hanas isun Ilaahay meel kale aan ka talagalayon oo jannada Ilaahay ahayn. Qaala tacaala, Ilaahay meere: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan. Wain imra'atun, walow goor, imra'atun bilaamay, khaafad obso, min bacliha laanshe, nushuuzan amar diiddo iyo tarafuc isarraysin iyo unku obsad oo ma icraadan jeesasho, falaa junaaxa dembe calayhimaa korsho ma an yuslixaa iyo wanaajiyaan baynahumaa dhatiyo sulxan. An yasaalaxaa nuwal akhriye, an yuslixaa Caasimi Xamsa iyo Kasaa'i Khalaf akriya leere, an yasaalaxaana macallimiinta kale akhriyeen, an yasaalaxaa iyo heliyan baynahumaa dhatiyo sulxan heliis. Wasulxu sulxiga khayrun khayr badan. Wa uxdirat ilanfusu shuxa, wa uxdirat ilanfusu nafyaalki yalla haka xaadir yalla ka eri ashuxa bakhiilnimo laha ka xaadir. Ey shiddat lbukhli saas. Wa uxdirat ilanfusu shuxa, nafaagee nafyaalkee may laha ka xaadiri oo laku abuuray geemaridiba ashuxa bakhiilnimo. Jubilat calayhi walka abuuray lakeen fakaannahaa xaadiratuhu waay waa il roogd waay laa tagiib anhu kuma maqnaada. Ina almara bilaamayta laa takaadu tasmaxu binasiibiha, bilaamay marna masigaas in nasiibya min zawjiha siid. Warajul laa yakaadu yamsaxu calayha min nafsihi idaa axaba gayraha. Bilaamayta xuquuqdiya laanshe kalete in bilaamay kala yeela laqaban ogolaato dhammayn ogol. Wa uxdirat ilanfusu shuxa waay bilaamayta laanjaa ka bakhiilas haddii bilaan kale laqaba hooyinsha iyo wal masaalixda kale dhan may laaraay bilaamay kale ma ogolaas. Laakiin masalan bilaamayta haddii ar ana beledka ka shaqeeyay hamiinkii maa hooyda koro khamiisi jimaale hooyda usar inta kale meelo isku bari hoo usar madiidas. Laakiin beledka hoosbo tokela kagaba ya ma ogolaas. Laakiin haddii hoteeladu lay barya usmay laraa iskaabulnimo ka barya walba oftee ma hanin shaqeele tado aysanta lankana bilaamaytun wala xuquuqdii iyo usakalahay man ogolaada leer. Haddii bilaamay kale bajeelad ceebti migalka ceebtis meetaa bilaamaytun umdheer hasla gariibano tuf itigin hasla beelan hasla rafaadeen tangete geekoo hindhooje tokalka dhiido galbijin meelan wareeg shaashiis wareegas laakiin isaanti kalma abdanaya rafaad. Markan Ilaahay ma eray hooba maalan bilaamay noocaas ciyaaley nagati, ciyaaley nagati afartuna dhaafti maalan, laakiin gabarto kale yar hata guursadii ti horay de markaa dogow teeri awlaado korsoer bilaamay holla furoon ceeba keeta oo awlaadu wiinga dhalay su'aalas male hollanka qobsatoona ceeblay hooki hortoon hadi lanja amati baahnaatay han dhal korsatay hata handii aad gurutay hata lay baaytay yaana mashaakil kalo walata usan kaalana jaranda dadka hortay fadhiya riiraan badan yihiin migil bilaan jeelantis bacda 50 lix doraasalir lixdanka waaba warshayba dhaaf bilaana saaslayo markii dhagmaado kubata bismillaahi hatalayo ilaa 60 70 isku kadeed isku hoobado riwanka magmaamaaday walaal jeelan aadaa ka baraas ari ulaadele amaana sidaas adeerada ma sheegas haddii lan adeerka dow koron idun walaaga taraa geeko ko walaashee walaasheen abtigin lay gudaasamiba ta marka walaal jeelan ma la reey aadaa ka baraas lix jeelo weelkaa ka tuse maal jeelan awlaadaa ka tusaas bilaan jeelan aawkaa ka tuse le reen markun may la raay Yoo laku hadlay marka bilaamayd haddii tanaasulata rabo walaalo meel araa intii furufa dimiga waayahay hebelay la furatay abayata awlaadeen iyo madheegi koraan hiya waayin furtoy leh ima kacafi lay tari aakhirka balamaan lay tari ballanta meelka weelo tanaasulka adduun yeeda Ilaahay ku hadlahay meelaa wa in imra'atun wa in goor khaafada raasiya in aadaatu shardi maaha aadaatu shardi asmaa'ada ma kulmaayaan wa in khaafat imra'atun dhahad wa in khaafat imra'atun bilaami haddii obsato khaafad obsato min bacliha hartajahaja nashuuzan nashuudnimo ku obsato lay dhahad afkiikaan ka hadlaayna migal nashuudoo egdaad sida bilaalima nashuudowaas oo bilaamayt laakiin ka nashuudowt bilaamaytan hartaga ka nashuudowda hatantay nashuudnimadu ilka jeeda hartaga may ka jeeda bilaamaytan hamarnayda wallaatii takhaafuuna nashuuzahuna hamarna nashuuznimada meel waa atarafuc waaye laakiin lanka isku sarraysi iyo in lanka meel raay meel waajibaadkii islugu fadaa inuu tarafucan calayha waay bitarki mudaajiciha in isku sarraysiyo la jiifane la noolan ow icraadan jeesasho canha iyo ku jeesad haddii aan ku obsad falaa junaaxa dembe calayhimaa korsho mee an yuslixaa iyo hagaajiyaan baynahumaa dhate sulxankii sulxiga may nagade lamishey nagade in ya xaje ku tanaasul. Sawda bint Zamca umulmuminiin Sawda Zamca radiallahu canha ba may taray ana waayelay migil mahan anay rasuulka Ilaahayow zawjaadka aakhire la kooy faday nikaax hadagay haayate laakiin leylida anay hooydaasi Caaisha kin ku wareejiyate binaawtamay bilaameed xaje ku tanaasuli korto meherje ku tanaasuli walkad ku tanaasuli korto maya in lanka nafsadiis galad yeelo tusani galad dhina ku saleero dhina ku sah in walaalnimo la kashaltab yaa lanko kala weyse dhoore moayso in leer awlaadin korsaneen annaga walaalhaaneen isku warqabneen intaa magaasa jarne oo migil fadaas ana mayla raay tabar mahaay mayla raay shaltabaan laakiin shaltabo walaalnimo iyo helnimo ka dhisan lanka weysaada ka dhoorata adina weydiisay salaka heliyeen walma dhibaas ayu islaa baynahumaa sulxan wa sulxiga khayrum ah mayla raay sulxiga gaaliban sulxiga dheegd laga haji ku tabaha taas daraadii fuqahada ma hereen wa sulxu sayidul axkaam wala axkaame bani aadamka dhagamo ma ansaray sulxiga ansareere wa sulxu khayrun wa cudirat al anfusu shuxa nafsadu ma ilaa ka xaadiri oo lagu abuuray bakhiilnimo walkasga xitaa migalka may ka bakhiilay bilaami USA furiba ya dhibsada lankelgaba ma golaada hata reer koonfureedka dadku soorta ama roonyin waqooyigaas meegalan isdili laga bilaameytis fure furiba may fade tiruqay caadi meeta asar sacdun hoob la deer bilaameyti hartaji halibesidaayana mugaaya horshaha in isku dhammaan hog awlaad badan ka taclo badan shajaada aameen jidite fidhiyana kiba budko sun godan intan yaala gabadhaydii iyo gabadhaada hoob eran islaanta la gabo ka jeeda basociya tan yo dhalan meeraana inantaydii inantaada inanta leere tan yo gaban meeraana gabadha eraa gabadhaydii gabadha iga xanuunsan islaanta la jeeda taas gabo ka jeeda san la socay markuu laga bilaabo fure ko kala guursaday han lebese hortiyo san maraan isa jaraan kii aan ka aragnay ma eray in heblow gabadhaada intii lacag aad ku bixisay oodaa iska furtay haddeen gudaafad baa tahayoo nin inkaaran baa tahayoo inaan doocaysan baa Ilaahay siisoo lama socotid waa ta waxaaba kaaga daran inuu hortaada kula laafyoonayo sooma jeedid waa iskala laafyoonaya sooma jeedid lanki kahay maylay ku raase garuunay irta lay ku raas mid saboter mahooga ibirba ma jir anaa ku maagayde markun anti markuu culumadu ku digaa mashaak culumadaas mashaak markii aad Hargeysa Burco dhulka aad roogda waxyaabaha inta badan lagu digo culumadu ku digaas may ku mid ah war islaantiin qaba Hooba furtan musunka gaalguursida in dhibaatay tan inta hata dhibkaas ma yaalo ogda, laakiin qalbiga ma dhammaado. Fil qalbi shay may sheeni wa xudirat il anfusu shuxa. Sin hore may in sheegay lanko islaantuu furay mar hore oday hore wada 95 gibirto ku dhalay furay lanko gala gursi awlaad ku dhalay lanki dembe awlaad ku dhalay kuri kon wiinay kuri kembil walka wacdiya culmo ayaa aragay dogi hore ma eri ani nasiib darro i dhali ma sheegu ani dhala fadi kii ani fududaadi ma gibirto iskuwiin ani dhaliyeer markaan wataale isku wedan aysan anfurn hata kan unigay la maada hada fadi intii waswaaskaas kii dhii fadi ya intaas may sheenas wa xudirat il anfusu shux naftaba meligu samey bakhiilnimo. Wa in tuxsinuu haddiisan wanaajidaano watattaquu ilaahay ku obsataan fa in Allaha ilaahay kaana maybu ah bimaa tacmalu walaysa camal falaasaan khabiiran alle xoogaalka ah waay. Walan tastadiicuu isin marnaba awoodi doontaan an tacdiluu inaysan garsootan bayna nisaa'i bilaanta dhatiyo walow xarastum habay dadaaleen falaa tamiiluu in iilatan kulla almayli maylasho kullije fatadaruuhaa ku tabtan reed kalmucallaqati tiraarati oo kaliyo ah. Wain tuslixuu haddiisan suubidaan oo hagaajidaan oo heliidaan watattaquu ilaahay ku obsataan fa in Allaha ilaahay kaana maybu aha ghafuuran allihii xumaanta dhaafa raxiiman naxariiso waa. Wa in yatafaraqaa haddii shaltabaana yuqni allaahu ilaahay deeqe kullankii kasta min sacatihi waasac ahaanshihiisa ka deege. Wa kaana allahu ilaahay mayba waasican allihii cilmigii iyo naxariisiisii iyo ogaalshii waasace waaye i fadligiyba xakiiman allihii maamul wanaag badan waaye. Walan tastadiicuu isin ma awoodi doontaan an tacdiluu inan garsootaan bayna nisaa'i bilaanta walow xarastum habay dadaaleen. Maylu ku hadlay cishratu nisaaga la dhaqanka bilaanta iyo wanaajintiyo ilahay hortan dad haa mareegda fa in Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiiran alla ka khabiirka may ku sii saray caliimka ta ku sarayda khibradu waa yani khabiirnimada may leedahay baadin daahir leh may baadinkan had ilaahay yiri fa yujaaziikum ogda laakiin may leedahay qalbiga adi kontarool kortay maahay. Walan tastatiicuu an tacdiluu bayna nisaa fi lmaxabati ilka jeelanta ma ka mid ay kortaa. Xataa rasuulka sal slam afdal khalqi ajmaciina maaha bilaanbada ma gabne Khadiijo jeelay ku bacda haddana jeelantiis maha eedan ku daahirtay Caaisha radiallahu canha. Rasuulka allow dadka in jeela leh Caaisha radiallahu Caaisha in jeele maya migalka ku hadayna leh abuuha haddana awshila in jeele. Walidaalika rasuulka markii dowrihiis dhammaad iyadoo ha wareega ilaahay uma eray wala ana awood ahaan ilaahayow inka qobsatay wala anan awood oo maxabada maxabada ma etaaha yacni asbaabta maxabada lankamidoo waaya ma etaa lama siyaabadbo to khariisida hata hiraabtan hob dayuuro laka saaro Shangahay laka jeey afartan unug shiine ee meel ka jaran lakiin jeey geeku hele roogda kilay galbaga jeelade shiine laybo may galbaga jeelaysa jibilu uumis allumay wal ada shughulka letame qiib lamaadna may sheenasee ixsaanka sheenasee maxabada ogdaa to khariizu ilaahay bakii abuuray tona may sheenasee ixsaanka sheene mucaamalada fayle sheenase to saddexaadna caqiidada iyo iimaanka sheenee. Lamada hore ajarna male dembena male laakiin tan caqiidada iyo jinna la kaseeday mise naar la kaseeday almaru maca man axabba yowma alqiyaama maxabadaad rasuulka sheegay tan khariisadana ma tan ixsaanka sheegana ma waa meel ku hadlaya tan oo caqiidada. Marka walan tastadiicu ma awoodaan an tacdiluu inan garsootan bayna nisaa'i fi lmaxabati gacaltooyada walow xarastum haaba ay dadaaleen falaa tamiiluun iilatan kulla almayli iilishi kullije inin iilatan reed fatadaruuha isunku tabtan ixda zawjaat kalmucallaqati Meelka raarat oo kale mucallaqada meel jeeda laa zawja lahaa, langna magaba, walaa ayima, goroobna ma lankoo ka nikaahanta nebad dhameeraba mucallaqi leedahay. Fatadaruuha ku tabtan kalmucallaqa. Wain tuslixuu, haddiisan hagaajidaan wala khaladaad ay jarisan hagaajidaan, bilcadli bilqismi an qiibiskiisan ka wanaajidaan, watattaqul joora, cadaalad darro iyo dulmana ku obsataan, fa in Allaha Ilaahay kaana maybo cafuwan ku cafiyow limaa fii qalbikum, walaa qalbiinka jar Ilaahay siin kugu siin biyo min almayli iilishe, raxiiman bikum koonigna siin naxariisa, fii daalika taasna Ilaahay siinka naxariisa. Wain yatafaraqa, haddii shaltabaan, yuqnillaahu Ilaahay deeqay kullankii kasta min sacatihi min fadlihi ka deeqe, bian yarzuqaha zawjan hayra, in Ilaahay zooj isku khayr badan sii, wayarzuqahu hayraha. Maylu kayaaba lamadu lan in iswedi kornaba iswedi koran biayi sabab min alasbaab. Lankun ma Ilaahay siiyay gebrus munaasaban ah, bilaamaytan may siiyay lan munaasaban ah, wahaakada. Marmar wala shaltama kumid awlaad walma isku dhalaayaan hooba shaltaban, kan Ilaahay awlaadaysa, kan Ilaahay awlaadaysa. Asbaabaha idan tir badanta may keelo ku yaabe bilaan sidiiba ma tahan yaqlibna kariiman wa yaglibuhuna la'iimun alere lanko ulmee wagab ko malaagee gab ko geesee wagab isku ka ciyaaras dadkaas dun bilaan ku adag, bilaan may ku adag ahaa langung eh gaaljarita bilaan ku adag wareejaba badan kimeelanayn bahane sariirtumiisa oo la xisaabtama ho ulooja isbaroon had ooftisan hayna hoddow ku dhan 40 sano la doodan had ooftisan hayn kaasa bilaan ku adag. Laakiin Ilaahay ruus khiyaar makee kaas nafsidiis. Laakiin meel kaabe in bilaamaytan lankun iswadi waayeen lankaas kale Ilaahay la wanaajiye lukaa. Markuntan Ilaahay sheegayo wa yatafaraqa yughni Allaahu kulla min sacati, meega meega lan shal neebsatee furiinkan raxmad Ilaahay waay hatana may dhiirigelin arran fayla ma aysan dad madoo isbaraday isguursin isqabaan fayla wal waayo korleen. Wain yatafaraqa zawjaani bialaaq, haddii kishaltabaan, yuqni llaahu Ilaahay deeqe kullankii kas an saaxibihi ku deege min sacatihi min fadlihi ka deege. Wa kaana Allahu alla mayba waasican waay likhalqihi khalqigiya waasacan ay fi lfadli walincaami deeqid iyo nicmayowka, xakiiman allihii ka maamul wanaag badan waay fii maa dabara lan walaa maamuloon Ilaahay qalad maa ku saaro waa. Walilaahi alla yaa iskule maa fi samaawaati wala ka sugan iwa maa fi lardi arlada wala ka sugan. Walaqad haqa wasaynaa an dardaaranay aladiina duulkii uutul kitaaba kitaab risay min qablikum hortiin min alyahuudi wanasaara iwa iyaakum isan ay yaa ahla alqur'aani ismu ahlu qur'aanka ee muslimiinta eba maysin dardaaranay an ittaqullaah bian tattaqullaah in alla ku obsata fii maa usiitum bihi walaa lisiin dardaaramay Ilahay ku obsataan. Fa in Allaha wain takfuruu haddii jisaartan oo ka gaalowtan, fa ina lilaahi an sugnaad maa fi samaawaati wala ka sugan iyo wamaa fi lard. Wa kaana Allahu alla mayba haniyan alle hodan e waaye oo kumaarama an khalqihi kumaarama waaye, xamiidan maxmuudan allihii la mahadiya waaye fii suncihi suubintiis bihim iyo ka suubi Ilahay wal mahadiya. Ilaahay ma bare walilaahi alla yaan sugnaad maa fi samaawaati wala ka sugun wala samadba ka sugun alla ayaa leh samaawaat wala korjar dhan alla ka jeeda Ilaahay isku leh. Wamaa fi lardi arla wala ka sugun Ilaahay isu isku leh. Dooga meyle mayaan lanki walan lahayn may ka rabo waana baahan walna lahayn in wal tuuga maaha Aflaka tuugsaday may ka taliyaa la raba talan way diiday wabay tuugsato let. Taas daraadiye Ilaahay lan walma leh. Aayadda Suuratu Saba ka jirta may la rey, yani mufasiriinta may ka magacaabanaa almuqlica iyo la ere lijuduuri shirk, may dhiliyaas shirkiga juduurtan iyo dhiliyaas. Ya qul udcu aladiina zacamtum min duuni illaahi laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaat walaa fi lard wamaa lahum fiihima min shirkin wamaa lahu minhum min dahiir. Walaa isan Allah aan caabudeen horta mithqaala dara wal atam la eg habada misgele dhaba wal fahmaano sheegana irkana maka qaban, dhulkana maka qaban. Haye waaye, wamaa lahum fiihimaa min shirkin, wal ada shilada leta ma jaran kiingoone, laakiin wal ada lan liwadaagda jarana shirkana ma jirto leh. Darrida iyo dadna leeyin hitaa ma leh. Abaala herimaha wamaa lahu minhum min dahiir, lan Ilaahay kaalmay markii dhulkunu dhisaay, irkunu dhisaay, lan badiilko shamiinte e bulkeetigo, yani lan Ilaahay ka kabi jare marka samidunu dhisaay ay Ilaahay kaalmay geeki minkun kiila dhisay ee rekor bis yob hoon jar ma here haddii walnan lahayn shirkan adan ka lahayn, wal goonin in lahayn shirka ad walka tan in lahayn, ixsaan ad meelo kale tan in lahayn, riximna meelo in jarna, riximka may baa shirkaga hoos galay waa islahan walba in jarna shafaaciya heeraas akhyaarnimo. Ilaahay ma eray markan ay weliba eeda lahagnanagi walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, dhuli cir wala ka sugun Alla yaa isku leh. Wamaa fi samaawaat wamaa fi lard kaa'inatun lilah, Alla yaan sugnaad may lilaahi lahan maraysi lan kala wala male xasruu. Walaqad wasaynaa mayn dardaarinay aladiina duulkii ama aladiina haani uutul kitaaba kitaabka lisay min qablikum hortiin lisi min alyahuudi wanasaaraa i wa iyaakum ismoo ahlulqur'aanka ee muslimiinta mayn dardaarinay an ittaqullah, Alla obsidiisii aan dardaarinay Ilahay ku obsataan, Ilaahay ku dhoorsataan. Wain takfuruu haddii jisaartan abaaldarro samaytan ere kortan, wain takfuruu haddiisan gaalowtan na ere kortan. Kufriga gaalnimo waay. Gaalnimada meel jeeda in Ilaahay laka kufri, Ilaahay la diido, awaamirta Ilaahay lan hoggaansamo waay. May kale kufriga la eray jisaarnimo. Jisaarnimo jeeda ixsaanka ada suubidi in abaaldarro la kulanto la eray. Lan la eray Cantarata ibn Shadaad Alcabsi oo kumid ahay shucaraa uljaahiliya, kumid ahay lan cafiif een ahay mucallaqaat alcashara bal mucallaqaat sabca ka jara lankaasamay beeray maa baalu akhii Camran gayra shaakirin nicmatii falkufru makhbathatun linafsi lmuncimi. Walaalkay Camr imay Allah garideeri ayaantun lan abaalkay ka shukrihay may gayra shaakirin nicmati falkufru jisaarnimada abaaldarrada makhbathatun may xumaan in sheenase linafsi lmuncimi lanka ixsaanka suu lowla jisaar injarafan ixsaan may raabadafan. Laa tafcal khayr yaa raas arag laa ta'tiika shar reewgana ma eray lan adaan dhawaysana kusaarka ma dhurow. Maamaahidaas may reeb may horsurinyin inaad ixsaan suubid maaha. May kala ereen ogoon duunyo kori emeelka uloy, ogoon dadeed kori eebida afoyso eykii marine fiirada ay laku argi unug ogoonga rafaad laha kori jisaarnimo lakula kulmiya ya maagmagdaasheen. Haddii jisaaran jarafan ixsaan may roojifan, ixsaanka in roojimay sheenay jisaar habahay.
Weylun lana yatari bilaamayti, weylun lana unu ankaarnin dhiidi. Ina aladii rabbaynaahu ma ina aladii rabbaynaahu ma axsana aljamiil yatar. ومن هنا lankasta muslum ahlu tawxiid may amar la siiyey ixsaanka dad ansuubiyaas abaalanka sugday. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran inamaa nudcimukum liwajhi illaahi. Haddii Ilaahay uriis walaaka keesit marma koo dhumayo maa dadkana may buwaahan walaha kiin ku baxee Ilaahay maka dayaca ixsaanka suubi dadkana abaal daro maka inagadahay marka saas. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah wain takfuruu, haddiisan jasaartaan Ilahay nicmiska jasaartaan ama Ilaahay ka kufridaan, faina lilaahi alla ya iskule maa fi samaawaati wamaa fi lard. Fiiri aayado idanaaba lere hatilay may hana erne walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard ma erne aayadima leen hata may leeyi faina lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Uda qur'aanka kulligii baliiqo may lahankanagi in addoon Ilaahay tala ka tusahay Ilaahay ku fakado doon. Wa kaana Allaahu alla may bua ghaniyan alli hodan waaye, xamiidan maxmuudan alli la mahadee waay. Xamiidan laakiin may nagadaase faciil bimacnaa faacil, faciil bimacnaa mafcuul, lamadaba nagadaas. Xamiidan ay xaamidan, Ilaahay isuba mahadiye bilacmaali saalixaat, ixsaanka la suubiyo, wanaag la suubiyo, Ilaahay mahadiye waana ka shukriya ka raala nagaday waana jeelade bilaamayto ay kuley waraabida Ilahay dembi jadhaaf meelay damiir sha dhagaag bilaamay fayleen had maayan lanko lanki deegnik leyle ee cafiyo eri Ilaahay isku cafiyo ixsaanka lan suubin ha sifaadka wanaagsan Ilaahay jeeli maya may kala binaawa xamiidan ay maxmuudan Ilaahay kala mahado. Ilaahay afcaalis oo dhan waa maxmuud. Fadulcarshi maxmuudun wahada muxamadun eri amiir shucaraa Axmed Shawqi raxmat ullahi caleyh. Walilaahi alla yaan sugnaatay maa fi samaawaati wamaa fi lard ayad kahigdi markaas. Walilaahi yaan sugnaatay lankala man sugnaan maa fi samaawaati samaawaat laga sugnaaday wamaa fi lard arladoo laga sugnaay. Wakafaa billaahi alla ayaa ka filan wakiilan xafiidan xafiidnama ama shahiidan marag Ilahay ka filan. Walilaahi alla yaan sugnaatay maa fi samaawaati mayla gaari wamaa fi lardi. Kararahu Ilaahay anaga ta'kiidan si an suga litaqriiri muujibi taqwa waxyaaba raba usinta waajibiyo in Ilaahay sugo. Wakafaa billaahi Ilaahay ka filan wakiilan muwakkalan lan la tala saaran erkort wakiilan shahiidan lan marag laka weeldhan Ilaahay ka filan wakiilan xafiidan lanka ilaaliy Ilaahay ka filan. Ilahay boo ka ilaaliyow ayba lanka lakoo qaado kormalada i yeeshaa Ilaahay oo fadow yudhibkum san halaagay ayuha nnaasu dadow waya'ti Ilaahay la kooya biaakhariin haanoo kale la kooya. Wa kaana Allaahu alla maybuaha qadiiran allihii awoodoy calaa daalika arrinkaas. Man kaana yuriidu lankifada bicamalihi camalkii thawaab addunya addunya kafadaaw fa cinda Allaahi alla orooysa alla ku hele thawaabu dunya walaakhira addunya aakhira thawaabka Ilahay orooysa yeelan. Wa kaana Allaahu alla maybuha samiican allihii dheego biaqwaali cibaadihi basiiran allihii araga way. In yashaa Ilaahay oo fadaw yudhibkum santabi ayuha nnaas dhuk yasinka siya wayaati biaakhariina la kooya. Macna jaminadaase isin oo hata awaamirta Ilaahay diidan Ilaahay san zuuliye dad kale mu'miniinka faylashaan dhada. Wain tatawallow yastabdil qowman gayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Ya wain tatawallow yastabdil qowman gayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. May keen nagadaase Ilaahay oo fado bani aadamka dhan dhukuse makhluuq kale la kooya intii unan kooyna may dheeray arlaado may Ilaahay khilaafada diinta indhiibay jinni indhiibay leh jinniga ka fashila may dheeray mas-uuliyadda Ilaahay indhiibi ka fashila.
Wal ragdi ankaara ka dhiidi unu Ilaahayna dooro basharke wal basharku fadl badan dhulkuma rogaan. Alimaam Xasan Albasri raxmatullahi caleyh ma eray: afdalu maa calaa wajhi alard alinsaan, wa afdalu maa fi linsaani qalbuhu, wa afdalu maa fi lqalbi aliimaan. Nacam. Marka hata fiiri, wal alla walaagi shar eh, xumaanba eh, macsiiba eh, faaxishoba eh, jinniga imaamka eh. Mingisti gabiyo, rawxaan gabiyo, argaas tajarta. Wal alla walaagi kheerba eh, maqaamu nubuwati in wiinte, nabanimo in wiinte, insaga imaamka eh, jinniga unu hana raha. Wala diin iyo kheerba eh, unu imaamka eh, jinniga hana raha. Owliyada Ilaahay oo mu'miniinta eh oo jinniga eh may rahaas? Tan insiga rahaas, insiga imaam eh. Shayaadiinka koyti maaha, shayaadiin insi, shayaadiin jinni maaha. Shayaadiinul insiga matab yamay buah taabiciin eh, jinniga matbuuc eh, jinniga la raha. Lam imaam leeda wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina tomaha a'immadaas insina raha. Wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila naari wa yowma alqiyaamati laa yunsaruuna haan dheerini jinniga asale wala kala rahay sankaas. Marka in yashaa hoo Ilaahay fadaw yudhibkum santebiye san baabi'iye ayuha nnaasu, yaa ayuha nnaasu dadow, waya'ti Ilaahay la koya biaakhariina dad kale la koya badalakum eh. Wa kaana Allahu Ilaahay may buaha calaa daalika arrinkaa kaase qadiiran alihi awoodo walma ka eh, laa yucjizuhu shayun Ilahay walma noo jihaan. Man kaana yuriidu lanki fadaw bicamalihi camaljihi thawaaba dunyaa la fadaw, fa cinda Allahi Ilaahay roos ya thawaaba dunya walaakhira taala. Waxyaabaa dadka lagu digaa kumidata xajka Ilaahay mehnay tusay dad adduunyada Ilahay warsadaan hamarni suurat Baqara ka marni argaas rabbanaa aatina fi dunya xasana wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Langawa may baa reer geesee la aragay calanka Somalilaanta minika suren reed Sacuudiga ku dhili haan wala ka sameeya wali etin sheegay rab Soomaaliya etinkii buluug hay sura leer dog intee markuu meeli Ilaahay ka toogay meeray Ilaahayow kan oo halkaa calanka safartan kaayadaada, Ilaahayow kan oo halkan ku babanaya itus manaa Somaliland oo adduunyada ictiraaftay oo calanka minika babadaw Ilaahay itus eer may nacafe eh kan Soomaali ba nacafan hayn, kan Sacuudiga ba nacafan hayn, muslimiinta dhan hal dowla isla haadan la fadaay sida rasuulka zamanjii khulafaa raashidiin dowladda islaamka dambeeyeen hal dal ahlu tawxiidka dhan hal dal iska haadan la fadaay walaan gogohono hata adduunyada ku jiraan 1917dii wali ku dambeeyay la suubiyo Ingiriiska Faransiiska suubiya haano haan markuu may lug may Ilaahay lagu tuugay tankel hoo ka babadu isa aakhir baan jeeda maynka jar ka babaday ba walma dhibaas ka weel dad kale ba wal yo ku yaro ku tacab daro ku liido ba amba bado hay dogu maynka jar aakhir baan jeedas aakhirada gabal yowlu ku tabo ma Sheekh Maxamed Sheekh Abdulbaari ma sheegi jiray lanko maalan heblo gulgulu leeraa ma eray leeray Ilaahay wada toob nidila iyo amaga ma dhow maaglay dhulkan jijiifane inta walaa nihaay ehlika dabeelin walaa nihaay ma jar how dhiman oo weelana male beermay ka falaw baro maaglan jijiifane ehliki hadda saasaha aakhiro bliseed waa dhow ma Ilaahay haddii qiyaamo 10 geehan ku yarti bes eh 10,000 sano halkii gee Ilaahay kunkisin una tiraano Ilaahay geekooma hiraaban namood la diraa ilaa hati Ilaahay lama geena mandhama geeko inus yowman aw bacda yowmin la maraay may dhow markuu aakhir wiin lanka masunka markaas aakhiriisa la wiin in aakhir qalbigaana ka wiinato anta gawal gawal wal yaalan ma.
Geega ariirhayni iigo dhalinyaro naga tanga lahayn, dhalinyaro boo hanaga nin iigo dadwiinle naga tanga lahayn, dheefolo gala gaalayn siday 40 boolo diirmay gaalay nimcaysa shiddaha talay koowat 70 iyo 80 inta kormaseena waa nafsadeeba may amaanahay walaana waa ilahamood hisaab ma ka jaran. Ilaahay raxmada sheekh may sheega jaray lankoo ma eray likii shariifka waa halloosiyey aw shariif adi yani awlaadi nabaga ah in Ilaahay 80 san ijey Ilaahay igu togo erikii 80-ka unruka alayar shariifka du'aad mustajaabi haytay 80-kii dooku anina wala badan oo shal deedsan ay muslim ay wala ku lama halaada dhiibay 20 kun iyanka du'aa warin 100 kale seedo 100 kale seedo walma taraan. ومن هنا مركون ولا لنك نغنغها ايدون كنغنغها تساس ولا ما في السماوات وما في الارض لنك نغنغها تساس. إن يشاء إلهي فيذهبكم سنتبه ويأتي إلهي ميل أيها الناس دذا ويأتي ميلك بآخرين وكان الله على ذلك قديرا. من كان يريد بعمله ثواب الدنيا لنك لفظه فعند الله إلهي رؤسا ثواب الدنيا والآخرة، الدنيا آخرة ثواب إلهي رؤسا يالا. وكان الله علم سميع عليه ليغو بأقوال عباده بصيرا عليه أرغوه. والله سبحانه وتعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.